Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuhu. Dabcan maanta khudbadaan idinla wadaagi doono waxaa weeye waa oday profesorihii khudbad u jeediyey oo beri hore u jeediyey oo uu ka waramayo ummadaha sideebaa loo dumiyaa iyo muxuu wadamada si qaabkeebaa loo dumiyaa. Dabcan profesorkaasina wuxuu u shaqayn jiray berigii hore Midowgii Sofiyeed, in badan buu u shaqaynayay, khaasatan wuxuu u qaabilsanaa qaybta propagandada iyo ummadaha iyo wadamada qaabka loo dumiyo. Markii dambe ayuu iskaga soo baxsaday, Canada yimid, markaasuu dhammaan sirtoodii dhan iyo wixii dhan ayuu wada sheegay. Marka dabcan videogan anu markii hore maan arag, laakiin asxaabta inagu xidhan wiil kamida ayaa maalin linka iisoo diray oo igu yidhi, "Khadarow, muuqaalka fiiri." Markaan daawaday runtii aad iyo aad baan ugu bogay, waxaana jeclaystay marka inaan soo turjumo. Saa darteed videoga aan u gala hadda. Erey bixinta subversion marka qaab cilmiyeysan oo academic ah loo macnaynayo waxaa la yidhaahdaa waa ficilka ama hawsha lagu burburinayo waxyaabahan soo socda. Kow, sida diinta, dowlad, nidaam siyaasad iyo nidaamka dhaqaale ee wadan uu leeyahay. Khidadana badanaa waxaa isticmaala hay-adaha sirdoonka ee markaa wadamadu leeyihiin iyo sidoo kale shirkadaha waaweyn ee tusaale ahaan Hollywoodka kale ee filimada sameeyaana noocan way isticmaalaan. Sidaa darteed xeeladaas subversionka ama xeeladaas ee ummadaha ama dowladaha lagu burburinayo diintooda, dhaqankooda ama sidoo kale dhaqaalahooda lagu burburinayo, marka aad eegto dadyowga markaa arrimahan ku lug leh, tusaale ahaan hadday noqdaan hay-adaha sirdoonka, hadday noqdaan arrintaa, marka ay doonayaan lacagta iyo sidoo kale waktiga iyo awoodda kaga baxdaa keliya waa 15%. 85-ka kale waxay u isticmaalaan xeelada subversionka. Sidaa darteed waxaynu isweydiinaynaa maxay tahay istaraatiijiyadan cajiibka ah ee markaa ummadaha lagu burburin karayo adiga oona markaa ummadii wakhti iyo lacag iyo quwadi aysan kaaga bixin. Haddaba marka aad doonayso inaad ummad burburiso, khaasatan ummad cadowgaaga ah inaad burburiso marka aad doonayso, laba qaab bay u shaqaysaa. Weliba intaynaan u gelin labadaa qaab, horta marka hore waxaad ogaataan haddii ummaddu markaa ay ku fahansan tahay oy markaa ay dareensan yihiin inaad markaa iyaga burburinayso, ay dabcan ku diidaan, ay ku aqbali waayaan, ma burburin karaysid. Laakiin marka ay ku aqbalaan, ay ku soo dhoweeyaan ama ay kuu soo dhoweystaan, tusaale ahaan qof diblomaasi ah ama qof arday ah oo wax ka doonaya, qaabka markay kuu soo dhoweystaan, markaas ayaad arrimahaaga iyo hawshaada aad gudan karaysaa. Tusaale ahaan, bal tusaale ahaan ummadda aanu doonaynin in markaa la bedelo, tusaale waxaan usoo qaadan karaa taariikhda. Haddaad taqaanaan, waxaad ogtihiin in Jabaan ay wakhtigii hore iyo qarniyadii hore ay ahaan jirtay bulsho markaa xidhxidhan, sababtoo ah markii koowaad ee xeebaha Jabaan ay kasoo degeen markaa ciidan ee ajaanib ihi ay kasoo degeen, ay doonayeen dadka Jabaan inay dhex galaan, ninkii taliyaha u ahaa ciidamada Jabaan dadkii ajaanibta ahaa ee soo galay wuxuu si adabla ugu sheegay oo ku yidhi, "Abowayaal, waad soo lunteene, halkaa dib uga noqdaa." Xataa tusaale ahaan qarni ka hor haddii nin Amerikaan yahi intuu Jabaan u yimaado oo uu ku dhaho, "Alaab wanaagsan ama dawo wanaagsan baan idiin wadaa," waxay ku odhan jireen, "Fadlan iska noqo, waxaana noo wada ma rabno." Haddii uu diidana qofka halkaasay ku toogan jireen. Waxaasoo dhanna Jabaan waxay u sameynayeen, waxay doonayeen inay ilaashadaan dhaqankooda, qiyamkooda iyo diintooda. Sidaa darteed bulsho noocaasoo kale ah oona horta marka koowaadba gebi ahaanba aan ku doonaynin inay kusoo aqbalaan, ay kusoo dhoweeyaan, bulshada noocaasa marnaba lagama yaabo inaad markaa aad burburiso ama aad bulshada dhaqankooda iyo waxa ay aaminsan yihiin inaad ka burburiso lagama yaabo. Haddaba markii koowaad ama markii ugu horreysay ee la dejiyey markaa khidada ummadaha markaa lagu burburiyo waxay ahayd markaa ku dhowaad 2500 oo sano ka hor. Filosofarkii u horreeyey ee dejiyey qaabka ummadaha loo burburiyaana waxa uu ahaa markaa nin Chinese ah. Filosofarkaasina waxa uu yidhi qaabka ugu xun ama qaabka ugu xun ee markaa cadowgaaga loo burburiyo iyo qaabka ugu liitaa waxa weeye inaad dhahdo, "Cadowgayga dagaal toosa ayaan ku qaadayaa." Laakiin nidaamka ugu wanaagsan ee cadowgaaga loo burburiyaa waxa weeye inaadan gebi ahaanba la dagaalamin, laakiin waa inaad isku daydaa inaad burburiso cadowgaagu waxyaabaha qiyamkiisa ah iyo waxyaabaha uu qiyamka u yaqaano iyo dhaqankiisa iyo waxuu qadariyo. Waa inaad burburisaa, waa inaadna gaadhsiisaa heer markaa cadowgaagu uusan kuu arag oo markuu wax qiimeynayo waa inaad gaadhsiisaa heer uusan kuu arag inaad cadowgiisa tahay. Markaasna waa inaad nidaamkaaga iyo ilbaxnimadaada iyo waxaad adigu haysato eed qadarinayso waa inuu u arkaa wax fiican, ama waa inuu u arkaa waxuu isagu haysto inuu ku bedelan lahaa waxa aad adigu haysato.
Markaas eed cadowgaaga yaad gebi ahaanba aad la wareegi karaysaa adiga oonan hal xaba ama hal qori ama hal dhaawaca uusan kusoo gaadhin. Sidaa darteed erebixinta subversion aynu maanta ka hadlaynaa ujeeddada iyo hadafkeedu waa intaas. Waxa aynuna ka hadli doonaa qaabka markaa cadowgaaga iyo markaa ummadaha kale ee cadowga kugu ah, qaabkii markaa aad u burburin lahayd eed ula wareegi lahayd adiga oonan hal qori iyo hal xabad ku ridin. Sidaa darteed nidaamkan subversionka ee markaa waxyaabaha iyo ummadaha lagu burburinayo, gaar ahaan markaa waxaa la baraa, gaar ahaan waxaa aad iyo aad loo baraa hay-adaha sirdoonka. Nidaamkan aynu sharaxi doonana hay-ad walba oo hay-adaha marka ay wadamadu leeyihiin, hay-adaha sirtana markasta waa la baraa. Haddaba nidaamka subversionku wuxuu ka kooban yahay markaa afar marxaladood oo kolba markaa ummadaha marxalad la marsiiyo. Nidaamka koobaad iyo markaa marxaladda koobaad ee burburinta ummadaha uu maraana waxa weeye, nidaamka ugu horeeya waxa weeye moraal jabin. Marxaladan koowaad oo ah in markaa bulshooyinka iyo ummadaha la niyad jabiyaana waxay qaadataa muddo u dhaxaysa 15 ilaa 20 sano. Sababta ay markaa 15 ilaa 20 sano u qaadanaysana waxa weeye waa marxaladda hal jiil oo dhammaystiran oo arday ah, waa marxaladda wax lagu baro. Sidaa darteed nolosha iyo cumriga qofka qaybta ugu horeysa ama 20-ka sane ugu horeysa ee uu qofku markaa ee ardayga ahi uu wax baranayo, ee uu markaa waxyaabaha dambe hadha uu kasii fikiri doono. Sidaa darteed 15 ilaa 20-ka sane ee ugu horeeya ee qofku wax baranayo waa in la niyad jabiyaa. Sidaa darteed 15 ilaa 20-ka sano ee markaa ummadda la niyad jabinayo, meelaha markaa la taabto ee markaa laga wasakheeyo ee laga saameeyaa waxay kala yihiin in la weeraro meelaha markaa mabaadi'da iyo afkaarta bulshada ay ku samaysanto, sida tusaale ahaan in la qaabeeyo afkaaraha diintooda, nidaamka waxbarasheed, qaab nololeedka bulshada, maamulkooda, qaybta maxkamadahooda, ciidamadooda iyo sidoo kale shaqaalahooda iyo guud ahaan ilahooda dhaqaale. Runtii una fiirsada ee nidaamkan ama erebixintan subversionku ama nidaamkan burburinta ummaduhu wuxuu u shaqeeyaa qaabka markaa martial artska Jabanisku u shaqeeyaan oo kale, ama qaabka markaa nidaamkan karatega Jabanisku qaabka u shaqeeyo oo kale ayuu u shaqeeyaa. Oo tusaale ahaan martial artska Jabanisku wuxuu u shaqeeyaa ama afkaarta u shaqeeya waxa weeye, haddii aad la dagaalamayso qof kaa weyn oo kaa xoog badan, qofka haddii aad wada dagaalamaysaan uu qofkaas uu feedh uu kusoo feedho ama uu feedh uu kugu soo dhufto, aad iyo aad bay u adag tahay inaad feedhkiisa aad iska qabato. Sidaa darteed qofka kaa xooga badani haddii uu kusoo feedho, adiga inaad dhahdo feedhkaasaan iska qabanaya adiga oo taag yar, dabcan waa doqonnimo. Laakiin Jiniiska iyo Jabaaniisku judo artiga markay ka sheekeynayaan, dadka kulama taliyaan qofka kaa xooga weyn feedhkiisa inaad iska qabato kulama taliyaan. Laakiinse waxay dhahaan haddii uu qofka kaa xooga weyne uu kusoo feedho, feedhkiisa ha iska qabanin, laakiin feedhkiisa intaad isku daydo, intaad u banayso inaad feedhkiisi iyo gacantiisi intaad sii qabato, xooggii uu kusii socday aad kusii darto. Sidaa darteed awooddiisii ayaad isdhaafinaysaa, isla awooddiisiina waad isticmaalaysaa. Saasoo kale markaa haddii wadankan aad doonayso inaad burburiso, dabcan waa wadan dhisan. Tusaale ahaan wadankaasi haddii dimuqraadiyadii ay ka jirto, wadankaasi tusaale ahaan wuxuu ka kooban yahay kooxo iyo markaa iyo qowmiyado iyo kooxo kala duwan buu ka kooban yahay. Sidaa darteed bulsho walba waxay ka kooban tahay qowmiyado iyo qowmiyado, yaan odhanin, macnaha dadyow isla wadankii ama isla ummadii uuna, laakiin kala afkaaro duwan oo kala firqooyin kala duwan kala ah. Bulsho walbana lama helo dabcan bulsho siday u dhan tahay iswada waafaqsan. Bulshadaasi bulshadii doonta ha ahaatee, afkaaro iyo waxyaabo ay ku kala duwan yihiin baa jira. Sidaa darteed ummadda noocaas ah ee la doonaya in la burburiyo oo markaa laakiin ummaddii kooxaha afkaaraha kala duwan leh ka kooban, marka uu yimaado qofka wakiilka ah ee wadanka loo soo diray ee la doonayo inuu wadanka burburiyo, qofkaasi markaa hadduu dhaho intaasoo qof baan hor istaagayaa, macquul maaha. Waa waxaa looga baahan yahay markaa qofka wakiilka ah ee lasoo dirsaday inuu markaa ummadaas xooggeedu meesha u socdo intuu qabto, inuu markaa uu kusii daro oo meesha ay ummadda u socoto inuu xooggeeda iyo isla iyada intuu isticmaalo uu horay usii dhaqaajiyo. Sidaa darteed marxaladda koowaad ee ah niyad jebinta ummadda, dabcan bulshadaasi qolo walbaaba waxbay rabtaa. Sidaa darteed marxaladda koowaad ee niyad jebinta ummadda ah Waxyaabaha markaa ummaddan iyagoo firqooyin kala duwana, haddana waxyaabaha ummaddaasi ay haysato oo ugu horeeya dabcan diintu. Marka koowaad waa inaad isku daydaa inaad diinta aad la dagaalami karayso oo diinta iyada lafteeda aad firaq kusii dhex abuuri karayso. Sidaa darteed marka koowaad kama dhigna diintu siday u dhan tahay meesha ka saar kama dhigna, laakiin marka koowaad diinta waxaad dhahdaa waan soo dhaweynayaa, waan aqbalayaa dheh. Oo sidoo kale waxaad qadarisaa markaa hay-adaha diimeed ee wadanka ku jira, waxaana aad adigu aad samaysaa marka hay-ado kale oo iyaguna isla diintii oo kale u shaqaynayaan aad leedahay, laakiin iyagoo aysan markaa dhab ka ahayn. Iyagana waxaad dhahdaa idinkana sidoo kale sidaan kuwa u qadarinayo kale ayaan idinkana idiin qadarinayaa. Sidaa darteed hay-adaha markaa hay-adaha diinta u shaqaynaya waa inaad markaa aad ku bedeli karaysaa kuwo kale ood u ekeysiinayso inay diinta u shaqaynayaan, laakiin aana xaqiiq iyo dhab ka ahayn, ood labadoodaba intaad isku si aad u wada qadariso inaad marka dambe aad isku bedeli karayso waa inaad ku fikirtaa. Waxa aadna ku dadaashaa in markaa ummaddu ay kala garan weydo hay-adda diiniga ah ee saxda ah iyo hay-adda kale ee iyaduna u muuqato inay diinta u shaqaynayso. Waa inaad markaa ummadda aad isugu bedeli karaysaa, waa inay macnaha labada hay-adood kala garan waayaan. Waa qodobka labaade, markaad doonaysa inaad ka saamayso xagga waxbarashadana waa inaad ku dadaashaa inaad ummadda waxbaranaysa inaad ka jeediso waxa waxtarka leh ee la taaban karayo iyo aqoonta la taaban karayo waa inaad ka jeedisaa. Halkii ay ummaddu tusaale ahaan fiisigiska xisaabaadka ka baran lahayd waa inaad ugu bedeshaa luuqado ajaanib inay ka bartaan. Sidoo kale halkii ay biologyga chemistryga ka baran lahaayeen waa inaad ugu bedeshaa inaad barto taariikhda ummado kale. Mar kastana waxa aad baraysaa dabcan micno ma samaynayo, waxaadse isku daydaa mar walba aqoonta iyo waxbarashada waxtar kale inaad ka fogeyso ood barto ood aqoon uga dhigto waxa kale aan waxtarka lahayn een la taaban karaynin. Sidoo kale hay-adihii wadaniga ahaa ee wadankaasi markii hore idan imanin uu lahaa ee dhabta u lahaana waxaad isku daydaa hay-adahana inaad ku bedesho hay-ado kale ood adigu aad leedahay ood adigu samaysay, oo hay-ado kaleoo u muuqda inay wax qabanayaan laakiin xaqiiqatan aan waxba qabanin oo beenbeena waa inaad ku bedeshaa. Hay-adaha wadankana waa inaad hay-ado kale oo iyagoo kale shaqadoodii aad qabanaysa aad uga dhigayso waa inaad ku bedeshaa. Sidoo kale waa inaad isku daydaa inaad meesha ka saarto shakhsiyaadka ay bulshada iyo ummaddu ay soo doorteen ay rabaan, waa inaad meesha ka saartaa, laakiin meesha aad keentaa dadyow kale aysan bulshadu dooranin oo adiga kuu shaqeynaya adigu jeebka ku wadato waa inaad meesha keentaa. Sidoo kale waa inaad isku daydaa markaa inaad bedeli karayso dadka markaa bulshada qudwada u ah, micnaha ee xukunka u haya inaad bedeli karayso. Dadka aad u timid ee xukunka dadka u hayana laba si unbay ku yimaadeen: in dadka laftooda iyo ummadda laftooda inay dooratay, iyo ama maahee dadkan iyo bulshadan dadkii odayaasha iyo madaxda u ahaa inay sii doorteen. Labadaa qaab unbay ku yimaadeen. Laakiinse waa inaad isku daydaa inaad markaa aad dadkaana aad ku bedesho dadyow kale aysan bulshadu dooranin, cuqaashii bulshaduna aysan dooranin, inaad ku bedeli karayso oo adiga mushaar kaa qaadanaya inaad ku bedeli karayso ood ummadda madax uga dhigi karaysana waa inaad ku dadaashaa. Waa inaadna abuurtaa dadyow aysan ummaddu guud ahaan aysan jeclayn, haddana saasay tahay dad jira oo markaa wax soo saari karaya waa inaad abuurtaa. Tusaale ahaan waa inaad ummadda dhexdeeda aad ku furi karayso warbaahin madax bannaan. Bal isweydii, warbaahinta ummadda yaa doortay? Dabcan cidina ma dooranin oo warbaahin noo noqo oo wararka noo soo gudbi cidina ma odhanin. Haddana saasay tahay warbaahintu quwad iyo awood aad iyo aad u weyn bay leedahay. Warbaahintuna quwadeedu heer waxa ay gaadhay waxa ay doonto inay maskaxdaada ku sameyn karayso, xataa hadday doonaan maskaxdaada way kufsan karayaan. Waayo iyaga ayaa markaa sheega waxa wanaagsan iyo waxa xun, iyaga ayaa sheega. Haddana saasay tahay cid xaq u siisay oo ku tidhi haddaan ummadda nahay waxa noo fiican iyo waxa noo wanaagsan noo sheeg cod ku tidhi ma jirto. Warbaahintuna waxa ay durtaa oy xataa kugu dari karaysaa oy wax ka sheegi karaysaa cid adigu aad dooratay ood ummadda iyo qofkii ummadda ay dooratay ee madaxweynaha ay ka dhigatay ayay durayaan, wax ka sheegayaan. Iyagan duraya ee dad ay wax ka sheegayana ee warbaahinta isku sheegaysana iyaga cid soo dooratay oo ku tiri wax noo sheegna ma jirto. Sababtoo ah warbaahintu iyada oona markaa adiga waddankaaga aana kaaga aqoon rooneyn ayaa haddana waxay isu haystaan inay wax walba og yihiin, ay wax walba yaqaanaan. Xaqiiqaduna waxa weeye adiga waddankaaga kaama yaqaanaan. Sidoo kale meelaha la bartilmaameedsado marxaladan koowaad waxa weeye in markaa in la daciifiyo oo waxba yahay laga soo qaado xeerarka iyo kala dambeynta ummadda u yaala.
Tusaale ahaan, 20aad ilaa 20 ilaa 30aadkii sano ilaa 40kii sano u dambeeyey, filimaanta ay Hollywoodku ay soo saaraan waxaad ku arkaysaa in mar walba bilayska ama dowladdu inay mar walba u muuqdaan dadyow waxba aan garanaynin, dam ah, bilaa hawl ah, howlkar aan ahayn, halka markaa qofka dembiilaha ah ee mujrimka ah laga dhigayo qof aad iyo aad u maskax badan, aad iyo aad u firfircoon, aad iyo aad u fiican. U fiirsa marka sawirka noocaasa, afkaar baa la doonayaa in lagu gudbiyo. Sidaa darteed marxaladda markaad kasoo gudbiso ummadda markaa marxaladda niyadjabinta ee ummaddii markaa waxbaba u shaqayn waayo, wax walbay markaa ay gacmaha ku qabtaan ama ay galaan oo intii aan kasoo sheekeynayna markuu midba u shaqayn waayo, waa inaad markaa aad gelisaa marxaladda labaad, taasoo ah marxaladda loo yaqaano xasilooni la'aanta. Haddaba marxaladdan labaad ee xasilooni la'aanta ah dabcan kama dhigna iyaduna inaad markaa wadankii qalalase aad geliso ood weerariso ood waxyaaba ku furta, kama dhignaa. Waxaase weeye iyaga laftooda ayaad u ogolaanaysaa, isla wadankii cadowgaaga ahaa ee doonaysa inaad burburiso ayaad u ogolaanaysaa markaa xasilooni la'aanta iyaga laftoodu inay isku sameeyaan. Marxaladana ummadda lafteeda ayaa la isku diraa, qoysaska ayaa la isku diraa, oo qoysaska aabbaha iyo markaa hooyada ayaa markaa lawada odhanayaa go'aanka wada gaari kartaan. Nidaamka iyo kala dambeyntana ciidamada ayaa la dhahaa waxaad doontaan baad samayn kartaan, awood baad leedihiin. Ciidamaduna markaa ciday doonaan bay toogan karaan. Marxaladanna waxaa la koriyaa oo lasii kobciyaa. Marxaladii koobaad dadkii lasoo tababaray 15 ilaa 20kii sano, dadkii lasoo tababaray ardayda ahaa ee markaa ee afkaaraha laga soo dhaadhiciyey ayaa marxaladan labaad marka iyagiiba markaa kor loo qaadaa. Sababtoo ah marxaladii horeynu soo sheegaynay, ardaydii markaa 10 iyo 15 ilaa 20ka sano lasoo tababaray ayaa marxaladan waxa ay noqonayaan madax bay noqonayaan, bulshadii iyaga ayaa hoggaaminaya. Sidaa darteed marxaladii koobaad ee 20ka sano ahayd dadkii lasoo qaabeeyey ayaa hadda bulshadan marxaladda labaad marka la marinayo hormuud u noqonaya, xataa siyaasad ahaan iyaga ayaa masiirkooda markaa go'aaminaya. Oo tusaale ahaan marxaladii koobaad ilmihii ilmaha yarka ahaa ee yaraa ee markaa afkaaraha iyo waxyaabaha lagu soo akhriyay ee laga soo dhaadhiciyey eena markaa hore waxaan lagu akhrinayo dabcan uusan la soo shaacbixi karin oo uusan ummadda dhexdeeda uusan ku hogaamin karaynin. Tusaale ahaan waqtigaa hore marxaladii koobaad 15 ilaa 20kii sano haddii laga soo dhaadhiciyey homosexuality-gu ama dadkan isku jinsiga ah ee markaa la odhanayo way isguursadeen la odhanayo, waqtigaa hore haddii uu u arkayay markaa inuusan bulshada la hor iman karaynin, laakiin marxaladan labaad isla isagii waqtigaa hore la cabsanayey isaga ayaa maanta bulshadii hormood u ah, isaga ayaa bulshadii hoggaaminaya. Arrintiina hadda wuxuu ka dhigayaa arrin siyaasadeed oo dadkii noocaas ahaa ayuu hadda wuxuu u raadin karayaa oo uu sharci u samayn karayaa una banayn karayaa oo odhan karayaa waxaad doontaan waa samayn kartaan, hadda waa idiin furan tahay. Una fiirso markii hore iyo marxaladii koowaad dabcan wuu la cabsanayay, muusan odhan karaynin, laakiin maadaamuu hadda awood u helay arrintii buu sharciyeynayaa. Marxaladda saddexaadna waxa weeye waa marxaladda loo yaqaano xasilooni gelinta, taasoo ka dhigan in wadanka hadda ay madax u noqonayaan oy qabsanayaan oy meel walba markaa u maamulayaan dadkii aynu labadii marxaladood ee hore aynu soo tababaray. Marxaladdan saddexaadna hadda ummadda markaa waxaa hoggaaminaya dadyow markaa aanan lasoo dooranin, markaa oon ka wado dadyow markaa bulshada dhexdeeda iyo afkaaraha bulshada ay aaminsan yihiin iyagoo aanan kusoo dhex bixin, laakiin ah dadyow aynu marxaladaheenii hore inagu kusoo tababaray. Marxaladan saddexaadna waxaa quwadaysta oo markaa arrimahooda uu soconayaa uun waa warbaahin, waxa aad ku fikiraysa iyo maskaxdaada iyada kuu maamulaysaa, iyo sidoo kale hay'ado iyo kooxo kale oo isku sheegaya markaa inay khibrad u leeyihiin sida ummadaha iyo bulshooyinka hore loogu wado, laakiin xaqiiqatan bulshadanba aan fahansanayn oona garanaynin. Marka hadda marxaladan saddexaad dadyowga noocaas oo sidaa u faraha badan oo markaa doonaya hadda quwad iyo awood iyo in wadanka maamulaan ayaa hadda halkan abuurmaya. Markana wadanka khaasatan si khasababa way ku maamulayaan, xataa haddii dadku dooran waayaan awoodda iyo xukunka si xoogay ku qabsanayaan. Marxaladda markaa marxaladda ku xigtaana waxay noqonaysaa marxaladda burburka, oo intaa wixii ka dambeeya bulshadu gebi ahaanba siday u dhan tahay ma shaqayn karayso. Sidaa darteed marxaladda afraad ummaddu markay gasho oo dhammaan ummaddii wax walbaa uu ka burburay, bulshadu markaa iyo ummaddaas iyo waddankaasi waxay sugayaan oy wada raadinayaan cid markaa balbadbaadisa oo marxaladda iyo waxa ay ku jiraan ka saara ayay raadinayaan.
Sidaa darteed marxaladaas oy bulshadii markaa wada bugto, cid markaa qudwo u noqoto oo badbaadisa ay u baahan yihiin. Waxay ka dhigan tahay markaa bulshadani hadda cid hogaamiye ah oo iyaga hogaamiya ayay u baahan yihiin. Sidaa darteed isla markaas ayaa waxaa inoo hirgelaya arrintii aynu u baahnayn, oo isla wadankii iyo ummaddii waxaynu usoo diraynaa qof markaa waddan kale oo ajaanib ah ka socda oo la odhanayo ninkan ayaa madax idiina, kan ayaa idin hogaaminaya, ama cid ayaynu kasoo dhex saaraynaa bulshada kaasoo kamid a dadyowgii aynu tababaray. Sidaa darteed ninka markaa lagu sheegay inuu hogaamiye yahay ee markaa wadan shisheeye ka imanaya ee ummadda odhanaya aniga ayaa hadda idin dhibaatada idinka saaraya oo madax idin noqonaya, markuu markaa uu meeshii u qabsado, laba mid unbaa markaana dhici. Labadaasoo kale ah in markaa ninkii dadka qaar diidaan oo halkaa markaa dagaal sokeeye uu ka qarxo, dagaal sokeeye uu halkaa uu ka bilaamo, amaba in markaa ciidamo wadamo kale oo ajaanibi ay ka yimaadeen inay wadanka markaa soo farageliyaan oo wadankii ciidamo kale, ciidamo wadamo kale ka socda ay markaa kusoo duulaan. Markaa runtii balo fiirso, wadankii markaa iyo ummaddii aad doonaysa inaad burburiso, keliya adigii doonaya ee cadowga ku ah inaad burburiso, wax muxuu ahaa dagaala ama wax kharashoo kaaga baxay ma jiro, laakiin nidaam baad raacday. Nidaamkii muxuu ku dhammaaday? Laba midunbuu ku dhammaaday: in wadankii dagaal sokeeye uu ka bilaamo ama in wadankii ciidamo shisheeye ay soo farageliyaan, ay soo galaan. Ayuu markaa wadankii halistiisii iyo markaa masiirkiisii uu markaa uu kusoo afjarmay. Idinkuna dabcan waad garanaysaan, tusaalena waad usoo qaadi kartaan wadan walba oo inta markii hore lasoo farageliyey oo la burburiyey, markii u dambeysayna uu wadankaasi uu ku dambeeyey dagaal sokeeye ama ciidamo markaa ajaanib ihi inay soo farageliyaan. Wadamo badanoo noocaasa waad garanaysaan. Sidaa darteed wadanku markuu labada marxaladood galo, marxaladda ugu dambeysa ee la gelinayana waxa weeye in la dhaho wadankii hadda waxaa lagu sameynayaa, hadda ayaa dib markaa wax walba dib loo xalinayaayo, wadanku si caadi ah ayaa laga dhigayaa. Sidaa darteed marxaladan marka la leeyahay wadankii caadi baa laga dhigayaa, si xasilooni baa wadanka la gelinaya marka la leeyahay, uma baahna hadda in markaa bulshadii iyo dadkii markaa in afkaaro kale oo cusub lagu soo guuriyo uma baahna. Laakiin dadyowgii marxaladaha hore lagu soo tababaray markaa afkaarihiina wata ayaa wadanka odhanaya annaga ayaa wadanka xasilooni gelinaynaa. Sidaa darteed maadaama la leeyahay wadanka hadda caadi baa laga dhigaya, wadanka waa la xasilinayaa, qof walba oo markaa afkaarihii hore ee bulshooyinku ay haysteen ee markii hore la doonayay in lagala dagaalamo, qof kasta oo maanta kasoo horjeedana dabcan waa la tirtirayaa. Wadankana markaa waxaa madax u noqonaya oo maamulaya oo xataa bulshadu ay la qabsanaysaa dadyo markaa afkaarahoodii hore aan haysanin, laakiin adiga afkaarahaaga iyo markaa qaab fikirkaaga oo kale haysta. Sidaa darteed wadanku markuu marxaladaa gaadho oo la dhaho markaa wadankii hadda waa la xasilinayaa, oo markaa dhammaan wadanka siyaasiyiintiisa cidda gacanta ugu haysaa, dhammaan cid walba oo markaa xataa xukun yar haysaa ay noqoto markaa in ay yihiin dadkii aynu soo saarray, aynu marxaladaha soo marina ay tahay, in markaa haddana mar kale loo baahdo in wadanka sidiisii hore iyo sidii uu ahaan jiray lagu soo celiyo, aad iyo aad bay u adag tahay. Sidaa darteed nidaamka sidaa u diyaarsan ee sidaa u socda ee markaa ummadaha lagu burburiyo, qaabka keliya ee lagaga hortegi karaya waxa weeye in wadanku marka koowaadba uusan aqbalin afkaaro aana afkaarihiisa ahayn iyo afkaaro markaa wadamo kale oo ajaaniba uga imanaysa, inuu marka koowaad aqbalaba ma aha. Dabcan haddana kama dhigna inaad sidii ay Jabaaniisku samayn jireen qof kasta oo markaa afkaaro kala wato markuu kuu yimaado inaad toogato, kama dhigna ee laakiin markuu qofkaa kuu imanaya ama qofkaa wakiilka ah ee wadamada kale ka imanaya uu wadankaaga yimaado oo uu ku dhaho waxan iyo nidaamkan iyo waxaan aan ku wadaayo hoo, markuu ku dhaho waa inaad si edebla aad ku tidhaahdaa maya, ma rabo waxaanaad ii wado. Intaasoo keliya waa inaad dhahdaa. Haddii uu ku dhaho nidaamkan iyo waxaanaan ku wadaana, waa inaad dhahdaa maya, nidaam noo gaara ayaanu leenahay. Sidaa darteed haddii marxaladda koowaad ee la doonayo marka in ummadda ama wadanka la niyad jabiyo, haddii ummaddaasi ay tahay ummad dhisan, aqoon leh, dhaqankeeda iyo waxyaabaha iyo mabaadi'deeda ku ad adag ay tahay, diidaysana fikrad walba oo markaa wadanka dibaddiisa uga imanaysa haddii ay tahay, dabcan nidaamkaasoo nidaamka sidaa u dheer laguma fulin karayo. Sidaa darteed nidaamkaas silsiladda ah ee isku xidhiidhsan ee ummadaha lagu burburinayana, qaabka keliya ee looga hortegi karaya waxaa weeye in bulshada lafteedu ay wacyi lahaato, ay markaa kala garanayso afkaaraha wadanka dibaddiisa uga imanaya ajaanibta ah ee lagu dhex beerayo, inay fahmi karayaan, ay odhan karayaan maya, ma rabno.
Ugu dambeyntii halkaas marka aan kusoo dhameynayaa. Bal marka ugu dambeyntii muuqaalkan iyo waxa kaaga baxay iyo arrintan iyo bal siday kula muuqato, insha Allahu qaybta commentiga kusoo qori doontaa. Dhammaantiin badan salaamaya.